Ama markaad bannaanbaxdaad dhigaysin ina dile ama cagafta daba joogto, kuwaasna hadda kabacdi ma dhici doonto inaanu ku fiirsano.
Cisbitaal ka mid a cisbitaalada magaalada Boorame ayaa dib bannaanka looga soo saaray. Cisbitaalka laga soo saaray safiir ku-xigeenka Somaliland ee Jabuuti oo dhaawac culus u jiifay mid ka mid a cisbitaalada magaalada Boorame, isla saacado kooban kadibna loogu geystay toogasho ay ka dhacday hoteelkaas. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo difaacay Ilhaan Cumar, senatarada gabadha mooshinka aadka u culus laga daba wado dalka Maraykanka ee masaafurinteeda laga shaqaynayo. Kornayl Geylac oo mar kale hogaaminaya dagaal iyo kacdoon ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ballan ku qaaday in aan dhulka raadaarka iyo saldhigga ciidamada ee difaaca cirka ee 77 aan laga barakicin doonin shacabka Somalilandna. Waxaa lagu dhawaaqay natiijada dilka amaba toogashadii safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti loogu geystay magaalada Boorame, iyada oo la sheegay war natiijadiisu ay la yaab noqotay. Puntlandna waxa ay ka qaylisay shiidka iyo busaaradda ka jirta magaalada Garow. Qodobadaas ayaynu isdultaagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Boorame Somaliland waxa ay ka soo saartay toogashadii safiir ku-xigeenkii Somaliland ee Jabuuti. War yaab leh baa ka soo baxay, war aada u la yaab leh oo aan la filayn ayaa ka soo baxay magaalada Boorame. Badhasaabka Somaliland ee Boorame iyo sidoo kale dembi baadhaha gobolka Awdal ayaa waxa ay ku dhawaaqeen natiijada ka soo baxday baadhistii lagu hayay toogashadii ka dhacday habeen saddexaad gudaha magaalada Boorame hoteel ka mid ah, isla markaasna loogu geystay mas-uul ka tirsan Somaliland oo horey dhaawac aada u culus loogu geystay. Mas-uulkani waa safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Dhaawac aada u culus ayaa hore waxaa loogu geystay magaalooyinka Boorame iyo Hargeysa inta u dhexaysa. Ilaa iyo hadda lama soo qaban, mana la ogaan ninkaas waxa dhaawaca culus u geystay iyo waxa dilay toonna. Ilaa iyo hadda lagama gungaadhin oo Somaliland natiijadaas may soo bandhigin, balse waxaa la soo bandhigay dhacdadii labaad ee magaalada Boorame kaga dhacday mas-uulkaasi safiir ku-xigeenka hore ahaa. Muddo bil ah markii uu ku jiray cisbitaal ka mid a cisbitaallada magaalada Boorame ayaa dib bannaanka looga soo saaray. Cisbitaalka laga soo saaray safiir ku-xigeenka Somaliland ee Jabuuti oo dhaawac culus u jiifay mid ka mid a cisbitaallada magaalada Boorame. Waxaa dhacday markaas hoteel ka mid a magaalada gudaheeda, hoteelada ka mid ah magaalada Boorame, in markaasi la dejiyey, isla saacado kooban kadibna loogu geystay toogasho ay ka dhacday hoteelkaas. Waxaa dhacday markaas toogasho dhaawac fudud ah in ay ka soo gaadhay mas-uulkaas ee hoteelka gudihiisa toogashadii loogu geystay, balse waxaa dhacday in ay soo bandhigeen mas-uuliyiintii gobolka Somaliland u qaabilsanayd, sida badhasaabka iyo dembi baadhaha guud ee gobolka markaasi Awdal, gobolka Awdal. Waxay soo bandhigeen dhacdo la yaab leh, sidan aynu ku arkano sawirradaba aynu ku arkano. Safiir ku-xigeenku isagaa gacantiisa isku toogtay ayaa la yidhi. Gacantiisa ayuu isagu isku toogtay ayaa la yidhi, mana isdilin. Toddobaad iyo 2 toddobaad uun ka hor waxaa isaguna sidoo kale hoteelkii uu ka deganaa magaalada Hargeysa meydkiisa laga helay, qolkii uu ka deganaa Axmed Cadib oo gobolka Sanaag aada looga yaqaanay. Natiijada baadhistii ay ku sameeyeen mas-uuliyiinta amniga ee Somaliland waxa ay ku tilmaameen War u eg inuu isagu mas-uulkaasi uu isagu isdilay ninka odayga ah, inkasta oo aanay si toosa u caddaynin inuu isdilay oo gacantiisa si qasdiya uu isu dilay, haddana waxaa dhacday in ay jeediyeen war u dhigan in uu mas-uulkaasi uu gacantiisa ku dhintay, ama ha ku qaraxdo baastooladdu amaba markaasi si qasdiya oo ula kaca ha isu dilay. Mas-uulkii labaad weeyaan ninkani oo gobolka Awdal badhasaabka iyo dembi baadhaha gobolkaasi ay leeyihiin isaga ayaa isdhaawacay. Waxa ay leeyihiin sidii wararku ay markii hore ku soo baxeen uma eka. Waxaa wararkii horaantii hore wararka lagu sheegay in mas-uulka toogashadu ay markaasi kaga dhacday amaba toogashada loogu geystay mid ka mid a huteelada gudaha magaalada Boorama, balse dembi baadhista iyo mas-uulkan markaasi gobolka Awdal barasaabka u ah waxay sheegeen inuu ku sugnaa gurigiisa amaba gurigooda uu ku sugnaa gudihiisa markii xabaddu ay ku dhacday. Waxay sheegeen ilaa iyo saddex xabadood oo markaasi fuuqoodii amaba qasharkoodii loogu tegay goobta iyo raadka dhiiggiisii oo meesha markaasi ku daatay in ay dhammaantood noqdeen xabado ka dhacay iyo rasaas ka dhacday baastooladda uu isagu isku waardiyeynayay amaba isagu uu lahaa oo gacantiisa ku jirtay. Rasaasta xabadaha iyo sidoo kale raadkuba ay isaga dhinacna u dhaafi waayeen. Balse waxaa la yaab leh in mas-uulkan isagu uu ilaa iyo hadda taagan yahay in markaasi toogashada weerarka dad kale ay u geysteen, aanu garanayn cidda u geysatay. Axmed Macalin Fiqi waxa uu difaacay oo uu aada u difaacay gabadha lagu magacaabo Ilhaan Cumar ee dalka Maraykanka senataradda ka ah. Ilhaan Cumar ayuu odaygii aada u difaacay Axmed Macalin Fiqi ahaa. Waxa uu ku tilmaamay, inkasta oo sharci ahaan uu tilmaamay in aanay difaaci karin Ilhaan Cumar, aanu difaaci karin, haddana waxa uu tilmaamay marka ay timaaddo Soomaalinimada iyo dalka ay ka soo jeedo in markaasi lama taabtaan ay tahay gabadha Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar waxaa ololihii ugu awoodda badnaa amaba ugu xoogganaa ku haya xisbiga Donald Trump oo iyagu raba in xilka laga qaado kadibna loo soo masaafuriyo Soomaaliya. Donald Trump iyo xubnaha ku dhow dhow ayaa waxa ay ka shaqaynayaan sidii mooshin loogaga qaadi lahaa xasaanadda loo meel marin lahaa, inkasta oo ay wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan mooshinkaasi inuu Donald Trump uu ka fashilmay. Corneyl Geylac mar kale ayuu hubka waxa uu ku dhex qaadanayaa magaalada Muqdisho. Corneyl Geylac waa taqaanaa, waa ninkii iyadoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dagaalkiisuu socdo xilligii Badbaado Qaran, iyadoo xoogaa la isku tuurtuurayo jidkan markaasi huteelada la isku tuurtuuriyeynayo, isagu madaxtooyada afkeedii istaagi jiray, madaxtooyada afkeeda, Hotel Weheliye iyo meesha la yidhaahdo tiyaatarka. Mar kale ayuu Corneyl Geylac waxa uu hogaaminayaa kacdoon hubaysan oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu kula hadlay boqolaal ka tirsan dadka shacabka ah oo ka soo horjeeda in laga barakiciyo xerada ciidamada difaaca cirka ee lagu magacaabo 77 ee degmada Daynile. Boqolaal ka mid ah shacabka Daynile ayuu kula hadlay aargada, halka aargada Daynile, isagoo ballan ku qaaday in markaasi haddii dadka shacabka ah xabad lagu rido amaba lasoo weeraro aanay iyaguna iska daawan doonin ee ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa askarta uu soo diro ay ka dhicin doonaan dadka shacabka ah. Corneyl Geylac ayaa waxaa laga soo duubay muuqaal iyadoo dadka shacabka ahi ay kor u sidaan, isaguna uu si kulul u hadlayo. Kal hore xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada uu xilligii kudarsiga la gaadhay, islamarkaasna wakhtigiisi uu dhammaaday, ayuu waxa uu hogaaminayey Corneyl Geylac iyo saraakiil fara badan oo Badbaado Qaran ka tirsanayd kacdoonkii hubaysnaa ee ka dhanka ahaa amaba lagaga uu markaasi kaga noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii 2da sano ee kudarsiga ahay.
Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.